Waa salaamantihiin bulshooy, ku soo dhowaada mar kaleeto wax ku saabsan Sayid Ciise. Haddaba maanta waxaynu wax ka baranaynaa halka uu ku dhashay Sayid Ciise. Sayid Ciise waxa uu ku dhashay magaalo yar oo la yidhaaho Baytulaxam oo wax yar u jirtay magaalada Yeruusaalem. Haddaba Sayid Ciise dhalashadiisa iyo arrimihiisa wax ku saabsan Ilaah in badan ayuu nebiyaashiisii hore ugala hadlay afkooga dadkiisa. Boqolaal sano ka hor intaanu Sayid Ciise dhalan, nebiyadii wax ka sii sheegay waxaa ka mid ahaa Nebi Miikaah. Isagoo sii sheegaya meesha uu Sayid Ciise ku dhalan doono ayuu wuxuu kitaabkiisa Miikaah ku qoray sida tan. Kitaabka Miikaah jabtarka 5aad aayadda 2aad.
Laakiinse adigu Beytlaxam Efraataahay, in kastoo aad u yar tahay kumanyaalka reer Yahuuda, waxaa adiga iiga kaa soo bixi doona mid dalka Israa'iil taliya ka noqon doona, kaasoo bixitankiisu ahaa waa hore iyo tan iyo weligiis.
Sayid Ciise nebiyo badan ayaa wax ka sii sheegay dhalashadiisa iyo kan uu isaga yahay. Sida aayaddii hadda aan wada maqalnay ku caddayd, waxa uu leeyahay kaasoo ahaa mid hore u jiray ama wakhti dheer ama wakhti fog jiray. Sida kitaabka meelo badan oo kale ku cad, Ciise waa kan wax walba asalka u ah, bilowga nolosha ama bilowga wax kastaba ahaa. Haddaba Sayid Ciise muusan ahayn mid iska yimi, balse wuxuu ahaa mid Ilaah boqolaal sano hore uu nebiyadiisa bishaaradiisa uga warrami jiray si ay dadkiisa u gaadhsiiyaan oo ay u sugaan bishaarada tan ee ku saabsan Masiixa. Haddaba waxaynu wax ka sii baran doonnaa sababaha uu ugu dhashay halkaas. Haddaba sida qaarkeen ay wada og yihiin, Sayid Ciise hooyadii waxay u doonanayd nin la odhan jiray Yuusuf oo ahaa farcankii Nebi Daa'uud. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in tuulooyinka ama gobollada dalka laga bilaabay istirin ama tirakoob dalkaas oo dhan ah. Markaasaa maamulkii halkaa ka talinayay wuxuu go'aamiyey in qof kastaa uu tago asal ahaan meeshii uu ka soo jeeday. Haddaba Yuusuf oo ay u doonanayd Maryan, oo Maryanna ay lahayd uurkii Sayid Ciise, oo ayna markaa wada joogeen magaalada Naasaret, ayaa u soo kaxeeyey dhulkii uu asal ahaan ka soo jeeday si isaga iyada loola tiriyo faamili ahaan. Markaasaa markii ay magaaladii yimaadeen, huteeladii la seexan jiray berigaa wada buuxsameen, maadaama ay dad badan yimaadeen magaaladii, oo waxay halkaas ka waayeen huteel ay seexdaan. Haddaba meel xero xoolaad ahayd ayay habeenkaa ku hooydeen oo ay meeshaa fooshi ku qabatay oo ay ku dhashay. Haddaba arrinkaas wax ku saabsan yaa waxaan ka akhrisan doonnaa kitaabka Luukos jabtarka 2aad aayadda 4aad ilaa iyo aayadda 7aad, waxayna leedahay sida tan.
Yuusufna Galili ayuu ka kacay oo magaaladii Naasaret ka tegey oo wuxuu aaday Yuhuudiya ilaa magaaladii Daawuud oo Baytlaxam la odhan jiray, maxaa yeelay wuxuu ahaa dadkii iyo dhashii Daawuud, in lala qoro Maryan oo ahayd tii u doonanayd oo uurka lahayd. Waxaa dhacay kolkay halkaas joogeen in maalmihii ay umuli lahayd dhammaadeen, waxayna umushay wiilkeedii curadka ahaa. Markaasay mara ku duuduubtay oo qabaal ku jiifisay, waayo meel ay ku hoydaan ayay hudheelkii ka waayeen.
Haa, Sayid Ciise oo ahaa wiilka Ilaah ayaa ku dhashay xero xoolaad. Taas waxay caddeyn u tahay Ilaaha aan aaminsannahay sida uu isu hoosaysiiyo. Haa, isagu wuu karay in uu haysto ama uu lahaado waxyaabaha aan aragno ama aan garanayno waxa ugu wanaagsan, balse ma aanu yeelin oo naftiisa waxa uu ku tiriyey amaba uu ka soo qaaday amaba uu siiyey innaga si aan u badbaadno oo aan jannada u aadno. Haddaba walaalayaalow, waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad hubsataan waxa doonista Ilaah ay tahay. Mahadsanidin.